Gabadhan waxay leedahay walaashay oo waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, waxayna u shaqaysaa cid oo gaalo ah. Maalin maalmaha ka mida waxay soo siiyeen hadiyad baakadaysan. Kadib markii laabatay guriga tagto ay furtana, waxay ka heshay chocolate ay ku qoran tahay Allah. Hadiyaddaas ma cuni kartaa mase bannaanta in iska tuurto?
Horta gaalku de inuu kuu soo hadiyadeeyo haddaanay waxyaabo kale ku xidhnayn waa iska caadi wey. Maalmaha Christmas Dayga iyo waxyaabahaas iyo haddii ujeeddo gaara laga lahayn, muslim iyo gaal inay wax soo hadiyadeeyaan wax dhiba ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyado badan baa u yimi. Maariya oo Ibraahim dhashay, inankii Ibraahim, hadiyad bay ku timi. Baqashii uu lahaa hadiyad bay u timi, gaal baa usoo hadiyadeeyey. Marka gaal inuu wax ku soo hadiyadeeyo haddaan waxyaabo kale ku xeernayn, ka hadiyad ahaan waa mid waxa weeye bannaan weeye. Laakiin masalada ku saabsan shukulaatadii lagu xardhay magaca Alle subxaanahu wa tacaala, ma la cuni kara mise la cuni kari maayo? Wax dhiba ma laha. Dee maad cunin Allah, maad cunin ya lafduljalaalihi ama magacii Alle maad cunin. Marka iyadu wax dhiba male insha Allahu tacaala. Waatay culimmadu ka hadlaan waxyaabaha la isku daweeyo inay ka mid tahay. Culimmada qaar baa sheegay marka Qur-aanka iyo la isku daweynayo, laga barakaysanayo, wixii lagu qoray waloo aan daliil loo hayn in waxa weeye la cabbi karo. Marka waxaan leenahay shukulaatadu ama wixii laga sameeya hadday xalaal tahay, dee waxaad liqaysaa magacii Alle ma aha, magacii Alle ma aha. Markaad afka gelisa aad calaaliso, wuxuu soo baxaya wax kaluu soo baxaya, uu baaba'ayaa. Marka wixii dee baaba'ayna wax dhiba male insha Allahu tacala, wallahu aclam.